Berbera anigoo ka soconaya, gaadhi fuushan buu nala qallimay, gacan baan ka jabay. Dabeetana bahalladan yaryar ee lafaha gacanta ku jira ayay buray, mid ka mid ah jabtay. Waa lay rakibay, ilaa halkaa lay xidhay. 45 casho markay ku xidhnayd baa layga furay, Jabuuta laygaga furay. Dabeetana waxaa la yidhi, wale waa ku jabantay. Dib baa haddana lay rakiba. Yurub baan la tegey. 70 maalmood markay igu rakibnayd baa la furay. Dabeetana waxay dhaheen, weli way ku jabantay, maa laftii yarayd weli may rakibmin. Laakiin gacantaydii baa halkaa dhaafi weyday. Waa 90 degrees, waa sidii loo xidhay ee bahashan cad loo igu xidhay ayay gacantiina joogtaa, gacantiina halkaasay joogtaa. Deetana waxay igu yidhaahdeen, laftan yara jabtay iska iloow, imika khatar kalaa ku haysatee, gacantan sidaynu u kala bixin lahayn baynu tijaabinayna, laftana iska jabnaato. Waxba layma qabtee, physiotherapy baa lay diray. Halkaa dhudhunka iyo muruqaa sare ee cududaa laygu dhegaa, waa layga cabaadiyaa. 3 cashaan imaadaa, xoog baa lay qabtaa, waa laygaga cabaadiyaa. Marka qayliya cabaar baa laysii daaya, waa iskaga tagaa. Sidii ay maalinba in yar u kala baxaysay, u kala baxaysay, maalinta dambe dhaha gacmaha isku dherari. Labadeedii gacmood way isleegiin, ma kala gaabna. Tii laftii kalena waaba iska bogsatay intii tan laga cabaadinayay. Maxaan u jeedaa? Yacni waxaan uga jeedaa gacantii bini aadamkee shaqada taqaane sida tan ahayd aan waxba qabin, haddii la xidho way hawlgabtaa. Haddii la xidho oo sidaa laga dhigo way hawlgabtaa. Mushkiladda ina haysataa waxay tahay taaqadii allayna siiyey, awoodeennii ayaynu xidhnay. Markaasaa waxaa laynaga dhaadhiciyo, laynoo sheegay inaan waxba la qaybi karin, wax qaybku inuu adag yahay, in buugga wax lagu qortaa inay fiican tahay, kombyuutarka iyo waxaan in la isticmaala inay fiican tahay. Maskaxdu waa ku damqanaysaa. Dabeetana xad baynu gaadhnay, safxadii aan idin lahaa aan qaybno, haddaad akhridabada madaxu ku xanuuno ood wareerto, qaadiba kari weydo.